Xaaskayga aniga iyo carruurteyda ayay naga tagtay sababtoo ah waxaan noqday mid curyaan ah. Sacdiyo hamigeeda aad ayuu u sarreeyay. Aniga jacayl xad dhaaf ah ayaan u hayay ayada. Waxaan isguursanay muddo haatan laga joogo 3 sano. Waxay yeelatay uurkeedii ugu horreeyay, dabeecadaheedana isbeddel weyn ayaa ku dhacay. Waxaan ku fakarayay inuu uurka sabab u yahay, laakiin marka ay dhasho inay wax walba ay caadi ay noqon doonaan. Laakiin ani arrintaas waa aan ku qaldanaa. Sacdiyo waa ay dhashay, wuxuuna Allana siiyey laba cunug oo mataano ah oo wiilal ah. Laakiin dabeecadaheedii waa ay ka sii xumaadeen sidii hore. Waqtiguna uma heli jirin ee carruurteeda ay la qaadato. Inta badan waxa ay ahayd mid iska baashaasha, xafladahana iska aada. Waxaan ku qasbanaaday inaan carruurta u kireeyo naag shaqaale ah. Gabadha shaqaalaha ah ayaa ilmaha ii xanaaneyn jirtay inta aan ku maqanahay shaqada. Ayadu ma aysan ahayn Sacdiyo mid jecel ilmaheeda. Aniga shaqada ayaan dhaqso uga soo bixi jiray si aan waqti ugu helo ilmahayga. Ayadana waxay imaan jirtay habeenkii xilli dambe. Waxayna cudurdaar ka dhigan jirtay in ay jirtay xaflad saaxiibadeed ay ballamiyeen ayna ka baaqan weysay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa ay soo wacay gabadha shaqaalaha ah, waxayna ii sheegtay in mid ka mid ah mataanaha uu aad u qandhan yahay. Waxaan soo qaatay gaari aniga oo gaariga u waday si xad dhaaf ah, laakiin nasiib darro waxaan jidka kula kulmay shil. Nasiib wanaag waan ka badbaaday shilka, laakiin dhakhtarku waxa uu ii sheegay inaanan mar dambe lugahayga dib ugu socon doonin. Waxaa jirtay hal fursad oo bannaaneed oo ah in qalliin liigu sameeyo. Qalliinkaas waxaa ku kacayay qarash aad u fara badan. Sacdiyo marnaba raalli kama ahayn inaan qarashkaas faraha badan aan lugahayga geliyo. Fikradda in qalliinka laga baaqdo waa la qaatay sababtoo ah carruurteena aayahooda inaan ka talino, lacagna ay u baahan yihiin. Laakiin kadib waxaa dhacay wax aanan malaynayn. Sacdiyo waxa ay ka tagtay guriga maalin maalmaha ka mid ah, waxayna qaadatay dhammaan lacagtii noo taalay, waxayna iiga tagtay lacag la'aan iyo labadii mataanaha ahaa. Sacdiyo guriga ayay ka tagtay sababtoo ah anigu waxaa noqday mid curyaan ah. Waxay ku fakartay intaan ka badan inay waqti dhumis tahay. Sidoo kale waxaa la iiga soo buriyey shaqadeeda. Waxaan galay xaalad xun, niyad jab ayaa igu dhacay. Waxaan ku qasbanaaday inaan sameeyo adkaysi fara badan iyo dulqaad, sababtoo ah laba mataanaha ayaa ii joogta oo iga baahan in aan xanaaneeyo. Yaraanteydii waxaan ku fiicnaa wax rinjiyeynta, laakiin markaan shaqo helay waan iloobay sida wax loo rinjiyeeyo. Sacdiya markay iga tagtay kadib waxaan bilaabay inaan wax sawiro. Waxaana ka helay qiimo fiican oo nagu filan aniga carruurteeda, waxna aan meel ka dhigan karno. Laakiin Sacdiyo dib nooguma soo laabanin. Waxay waqtiga iyo waayaha isguraan 15 sano kadib ayay dib noogu soo laabatay. Waxayna doonaysay inay nala midowdo. Mataanihii waxa ay noqdeen rag waaweyn oo dugsi sare dhiganaya. Wayna raaligaleysay, waxayna noo sheegtay inayna jeceshahay, laakiin maamar xeeray iyo fandhaal ay kala dhaceen. Ma haysato guri ay jeceshahay ay dib ugu soo laabato iyo dad ay jeceshahay. Dhab ahaantii mar waan jeclaa, laakiin hadda maya. Waxaana ka diidnay inay nolosheenna ku soo laabato. Anigu ma ahayn sida qof ayada camal u qalbi adag. Waxaana siiyey xoogaa lacag ah, waxaana dhahay waa inaad naga dheeraataa. Carruurteyda waxaan weydiiyey inay jeclaan lahaayeen inay mar hooyadood arkaan, wayna diideen. Dhab ahaantii go'aanka ay qaateen aniga aad ayaan ugu farxay. Markaas ayaa iigu dambeysay xaaskayga mar aan si dhab aan u jeclaan jiray. Kadib waxaan la noolaaday carruurteyda nolol deggan oo laakiin weligay aanan ku fakerin. Laakiin waxay ahayd nolol aad u qabow, aadna u farxad badan. Si kasta oo nolosha ay kuugu adkaato, weligaa ha isdhiibin. Marnaba ha isku dhiibin duruufaha adag. Waa inaad ka soo dhex baxdaa xaaladaha iyo duruufaha adag ee kugu hareeraysan si aad mar kale u aragto iftiinka guusha.